8-dii bilood horta jamaahiirtu shaqadoodu way qabsatay. Ilaa adugu wuxuu watay afar qabaal iyo hal suugo biijii saarnaa iyo gaadhi isagu saarnaa ambalaasa. Way soconayeen. Ka gaadhiga xitaa wataabaa gaadhigiis intuu aamini waayo iska tuurayey. Dadweynaha ku nool dhammaan gobollada SSC waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda. Marka Laascaanood iyo 8 bilood ka hor iyo hadda siday noqotay waa artaan dee marxaladda u dhaxaysa. Naf baa loo soo horay, dhiig baa u soo daatay, maataa loo qaxiyey. Dhammaanteed hadda waxaa lagu jiraa xorriyad, dalku waa xorraysan yahay, cadowgiina waad aragtaan bannaankaa loo saaray. Waxayna sugaysa dagaalkii ugu dambeeyey oo nimankaasi markii ugu dambaysay baa laga yaabaa inay soo rogaa celiyaan insha Allah. Markii hore garaadadana celiyey oo amarkoodaan ku istaagnay, laakiin marka waxaa noo ballanaa ilaa iyo Hargeysa inaan soconno oo Hargeysa ka soo dhex hadalno. Wax walba oo aan sheegnaana badanaa way rumoobaa. Horta Faysal, magaalada Oog baan ku qabannay duleedkeeda. Magaalada Oog annagoo joogna baa garaadadaydu amar bixiyeen. Maxaa la yidhi? Halkaa difaac ka xidha ciidamada, intaa wax ka duwan waa xadgudub, ma dhaafi kartaan. Amarkaasi markuu nagu dhacay, annagu laamigana waanu haynay oo gaadiidkao dhanba laamigu markaa hayey ba waxaanu samaynay, waxaanu doonaynay gaadiid aanu dee qabsanno oo aadiyada qaniimadii annagoo baadhananaan waxaan u degnay Dhoodi iyo laamiga dacalkiisa. Laamiga dacalkiisa markaa nimankanna saanu dagaalka aroortii u soo wadnay, intii way yaacayaan, qayb Dhoodi u yaacda, qayb buuraha aadda, qayb Ceerigaabo aadda, iniba meel ba u fiigtay. Marka annagoo baadhana in habqana unbaa ninkaas jenaraalkii oo ciidan istaafkiisa iyo isagoo oo kolonyaa baannu aragnay. Waannu ka hor tagnay annagoo ilaa kolonyaanu hayn, ilaa 7 gaadh meelahaasaanu hayn. Marka kolonyadiisii ilaa adugu wuxuu watay afar qabaal iyo hal suugoo biijii saarnaa iyo gaadhi isagu saarnaa ambalaasa. Marka annagu waa isqaybinnay. Haddii xitaa cudud la yidhaahdo, halka gaadhi baa maalinkaa waan xasuustaayoo gaadhi dhashiikaha keliya baa laba tedhisman lagu furanayay oo soconaya. Marka nimankanna dagaalkaba mar allaaliya markay xabaddu isdhaafto way soconayeen. Ka gaadhiga xitaa wataabaa gaadhigiis intuu aamini waayo iska tuurayey oo uu cararayey. Gawaadhida iyagoo furayaashooda ku wada jiraanba badanka loogu tegey, qaybna oo lagu qabanayeyba. Marka halkaasaan ku qabannay gaadhiga ambalaastaabu saarnaa. Wax dhibaataa umaana geysan, wax tacadiya umaana geysan, keliya sifihii sharcigaanu marnay, dawladdaannu ku wareejinna hadda. 8-dii bilood horta jamaahiirtu shaqadoodu way qabsatay. Muhiimadduna waxay ahayd in Laascaanood xorowdo, cadowgana laga saaro.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.